Loo sameeyey hadday noqon lahayd Riyaale iyo madaxweyne Siilaanyo, waa labadaas baa loo kordhiyey. Cigaal waa kii dhintay aadogey. Marka labadaana dee dastuurka qodobada uu sheegaya markay wax yimaadaan, magaranaysaa, oo fasirayo ayay loogu kordhiyey, oo mid waliba imaka haddaad dib ugu noqoto doorashooyinkii markii la kordhiyey, dee reasonkii uu dastuurku sheegaya baa lagu kordhiyey. Laakiin may jirin doorasho qura oo sida maanta Muuse Biixi yidhi waan doorashada waan ka tanaasuleyba oo ma qabanayo doorasho ayaanaana jirin. Markaa wixii, magaranaysaa, meesha yaalay in ahayd markaan loo kordhiyo madaxweynaha inuu helo waqti dheeraada loogu kordhiya waa aanay jirin. Marka at the same time taa laftigeedan dastuurka waxaa ku jirta hadduu madaxweynuhu ila waa meeshii ugu sarreysay dee qaranka oo dastuur jebin sameeyo, in magaranaysaa xilka saa uu ku waayi karo. Marka taasina waa qodobkan haysta maanta madaxweyne Muuse Biixi. Marka waa in markaa waxay noqonaysaa si dee waddankana loo badbaadiyo, magaranaysaa, in doorashooyinna loo qabto waddanka, madaxweyne kumeel gaara, qof kaloo kumeel gaaro, magaranaysaa, dastuurka uu sheegayo kolle way jirtaa. Marka la aqriyo ama golaha guurtida ha noqoto ama baarlamaanka ha noqdo, waa in loo dhiibaa. Laakiin madaxweyne dastuur jebinta sameeyey inuu, magaranaysaa, isaga haddana sii fadhiyo si weliba looga dhigo extension baa lagu sameynaya, taas wax dhacaysa maaha. Xisbiyada mucaaradkiina waa meesha ugu weyn ee amba inay aqbalaan ay ku xidhantay madaxweyne inuu extension loo sameeyo, inay ogolaadaanna loo sameeyo. Marka taana maba aqbalayaan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye iyo.